Nina wuxuu ka soo qaxay Ishbiiliya, magaalo la yiraahdo Andalus ku taalo. Andalus markay dumaysay, Andalusna waa wadanka hadda aan sheegnay, Spain iyo Portugal loo yaqaanay.
Haye.
Muslimiintii markii laga adkaaday way soo jabeen, waxay ku soo qaxeen Morocco, Tunis, Algeria, Libya ay ku soo qaxeen. Marka ninkan Ishbiiliya waa magaalo galbeedka ku taala Andalus oo hadda Portugal may ka tirsan tahay, waxay ka tirsan tahay Spain ka tirsan tahay. Magaalooyinka waaweynaa oo quruxda badnaa ay ka mid ahayd. Wuu soo qaxay marka ninkan, ilbaxna waa ahaa, dhaqaalena waa watay, aqoonna wuu lataa, aqoontii waxbarashada qabya ka ahayd.
Sax.
Marka wuxuu imaaday Algeria. Algeria markaasuu imaanaya dowlad yar iyo waxaas ka jirta, ma horumarsaneen, laakiin nin suldaan iyo amiir waxbaa ka talinayay. Algeria markuu imaaday marka dhaqaalihiisii waxbuu iska xaraashay, wixii uu xaraashay wuxuu masaakiintii danyarta siiyey. Wuxuu u tafaruq cilmigu u go'ay inuu wax raacdo casharadii xalaqada qabya ka ahayd, inuu cilmiga dhamaystirto, gaar ahaan cilmi sharci uu watay ninka uu watay, diin uu watay. Marka wuxuu sameyn jiray marka subaxi uu suuqa imaan jiray, xalwadu yaqaanay sida loo sameeyo, xalwada sida loo sameeyo yaqaanay, xalwadu sameynaa, soo karinaa, suuqu keenaa, waa laga kala gadgadanaa. Wixii u soo haro markaa baaro oo gadmi waayo iyo galabtii wuxuu sameyn jiray dadka meesha markaa jahli xoog lahaa ka jiray. Markaasuu dhalinyarada wuxuu xalwo inta u qaybiyay, kaalaha casharaa idin baraya oo dhihi jiray, xalaquu sameyn jiray.
Sax.
Marka xalaqada laakiin xalwaa la socota oo free ah la socota oo uu siinayo wiilasha yarka.
Haye.
Markaasaa marka sayid alxalwiya lagu dhejiyey.
Haye.
Marka dadka marka zam ay yihiin sida kor loogu soo qaada laga barna. Markaasuu marka waxay xalwadaas u qaybaya galabtii, subax wixii gadmado asaa ku noolaanaya, galab wixii u soo haro gadmi waayeen wuxuu sameynaa maxay dadka dhalinyarada u qaybana.
Sax. Dadkii u qaybinaya.
Markaasaa lagu soo shamuuma, cashirkii uu aqrinaa, marka casharadii meeshaas xalaqu ka sameeyey. Marka siduu sidaa ugu noolaaya, ninkii amiir goboltoori miya suldaankii meesha ka talinaya markii maqlay wuu u yeeray. Marka dadka qofka markii dadka la caawiyo qofka magaciisa waa fakadaa mogta, marka qof ixsaan badanta ama magacaada hawadu iska galaya.
Sax.
Marka ninkii magaciisa waa fakaday, suldaankii uu gaaro u yeeray. Marka kaalayuu yiri, ilmahayga wax ii baryo, soo cilmi ma wadatid? Yiri haa. Dadkii marka xalwadaada anaa bushaar iyo wax ku siinayo, maxay ahayd, qasriguu soo geliyey. Marka markuu qasriga soo geliyey, marka ilmihiisu wax baraya, marka nin wasiira ka masayro xanaaqa. Marka markasta qofka fiican waxba looma ogolo, waxba looma ogolo. Markaasuu suu ilmihii wax ugu baraayay marka suldaanka wuxuu ninkaan saaxir waayo dhah, sixir ku sameeya, farfar ku sameeya, dowladdu kaa kala ridaya.
Wasiirkii dhahay.
Wasiirkii dhahaya suldaankii ku diray. Suldaankii isagoon hubsanin arrintii, ninkii waa la dilay, si kadisaa loo dilay.
Ma ninkii gurigiisa uu keenay?
Sayidul xal ninkii fiicnaa si kadisaa loo dilay.
Subxaan Allah.
Waa la baara arrintii. Markii gadaal laba baaro la fatashay, ninkii wasiirka waxaa caddaatay inuu ninkan ku been abuurtay, ninkaasna beri uu ahaa. Bas suldaankii wuxuu yiri khalaas, kan adi ma noolaanayso, daba kacaysaa yiri. Soo waxa ani maxay ahayd aad quuri weyso sooma ani asagoo isku quuri weyso dhahay, asagoo nool hala duugu dhah, godka asagoo nool hala geliyo dhah, dalaq ha lagu siiyo dhahay, xataa yamuut.
Subxaan Allah.
Sidii la yeelay. Ilaa qof muslim ku been abuurtay oo noloshii iyo maxay ahayd oo haddana bulshada wax u haayay, meeshuu deganaa waxbuu ku soo kordhiyey masaakiintii danyartii, khaliifkii ilmihiisu, suldaanka ilmihiisu wax barayay, xayan hala duugu dhah, yudfan xayan dhah uu amar ku bixiyey, waa la duugay. Markaasuu haddana wuxuu dhahay masaajid asagoo nool la duugay.
Isagoo nool
Markii la duugay masaajid marka aloo dhisay wiilkii dhintay,
oo lagu dilay sida.
wiilkii sida qaladka lagu dilay, masaajidka marka sayidul xalwa lagu qoray. Ilaa al'aan kaan wuu jiraa masaajidkii. Xalaqada cilmiga ma kala dhamaanaa la yiri, xalaqadii cilmiga wiilkaas u jideeyey ilaa maantada masaajidkii isagaa lagu magac daray sayidul xalwi. Algeria ku yaalla masaajidka isaga ahaa uu ku yaalaa, meeshina goob cilmi oo cilmiga lagu kala raacdo oo lagu kala dhexlay noqotay. Marka si kasta xataa lagu khiyaano ama lagu mashiimo, Ilaahi subxana watacaala waxaa jiro aad wanaag aad u samaysay uu ku jiri karaa, magacaada ku sii jiri karo wanaag. Bal ninkaas waa la mashiimay, laakiin ilaa maanta magaciisa waa taagan yahay.
Haddana dee hadduu la joogo xitaa Fartuunay, waxyaabahan quuriwaaga waa nagu badan yihiin sooma?
Quuriwaaga waxyaabaha ugu badan, qofka nimco Ilaahay siiyey laga quuri waay. Wuu soo qaxay, waa dalkiisuu ka soo tegay, waa soo hijrooday, aqoonuu watay, aqoontii wadana u quuray dadkii kaleeto inuu dhaxal siiyo, mumtalakaadkii uu wato wuu sadaqaystaa yiri. Maxay ahayd, wuxuu yiri dowlad dumaysu uu ka soo baxay, markaasuu dowlad eber meel eber imaaday iyo haddana meeshii nooleeyey oo maxay ahayd uu wax ka bedelay oo cilmigiisa dhaxal siiyey oo isbeddel uu sameeyey, isbeddel uu sameeyey. Maca daalika haddana qofaa xastay uu mashiimay oo marka dhag ka nimcadii afka, yani hal maraa wuxuu islahaa soo afjaro, adig keliya aad noolaatid oo wax noqoto islahaa. Asagina waa dhintay, wiilkii kalena waa dhintay, laakiin wiilkii magaciisa waa jiraa maanta, magaciisa waa jiraa, masaajid loogu magac daray oo maanta taariikhdiisi dhalinyarada iyo jiilasha kala baxnaya. Meeshina goob cilmi oo ballaaran ay noqotay oo jahli waa ka baxday. Asaga Ilaahay sabab uga dhigay.
Maxaan ka baran karnaa marka casharka?
Waxaan ka baran karnaa walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Khiyaano kastoo samaysa aday kugu soo laabanaysa. Dadka kalena wax u quur, dadka kalena wax u quur. Ha noqonin qof anaani oo keligiis wax isla rabo.
Qofkaa nimco hadduu haysto, daalika fadlullaahi, Ilaah baa siiye, uga har. Adna mid kale raadsa. Mawlaaka mawlaahum, Ilaahood waa ilaahaada, Ilaahood waa ilaahaada. Ku qanac waxaa haysato, warda bimaa qasama Allahu laka. Dadka kale waxay haystaan ogolow.